Abtiyaal kuma tigina laba akhri karo said buu socdaa. Waxay Arsenal soo qabtaan ma jiraan, ma wada sheegsanaa. Ya meeshan yahow, nimankii reer Arsenal ee lafaguratada ahaaba meesha ka shaqaynaya, wax kale ma furna. Ya iga ilaaliya. So waa walwa xaggiina anigu yahow, xaruntii Qaramada Midoobay baan joogaa, United Nationka. Suuqa la xumaan karaa adduunka halkii laga hagay baan joogaa maanta. Way isire warree Manchester iga xishooda. Miyaa la maqlaya hadda? Telefoon soo galay adeere. Qolaa waxay soo qorayaan ciwaan kalaa jira oo aad ummadda looga waalay. Nimahoni dhowr jeer baan ka hadalnay ciwaanadaasi. Walo qofku waad garan kartaa markuu qofka caadiga iyo qofka feegee magaca wata qaabku kala hadlayaan. Ya sidii la yaabta la yaabta. Meeshan waxaa ka buuxa ciyaalka yaraa ee beenta ku noolaaya. Ikaadiya asxaabta qaarkood ba soqonaya. Waxaad daafacaysaa dan wadaagta Soomaali. Haddii ay beentu macno weyn ku samaysanaysa, waxaa wad raagsan. Ma hadda wax warbixin oo idin wado oo idin soo talagalay ma jirto. Bal waxaan jirta asxaabtii lacwe. Ya warbixinta aad baa lagu soo diyaargaroobayaa, isma bixin warbixina. Wuxuu yidhi Soomaaliya ninkii diidaya, dee Soomaaliya ninkii diidaya Iiraan ha ku biro. Yaa haysta soo codsaday requestiga? Wax reer Arsenal kuma jiraan, nagu kala wada. Maxoro casha. Horta life aan soo gala waxay ugu dambeysay malaa 2 sano ka hor ciwaankayga kasoo kobta reer Arsenal bay u furan tahay. Markaa nima yahoni si weyn baa idin socodsiinaya gal sa hawshu socoto. Hey, ii kaadi way soo qaban doonaa.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, saaxiibo, hor u soco. Waa beri baan rabaaye.
Wariya geesi.
War ii waran, ii waran fanaankayga, xaaladda ka war.
Walaalkay, xaaladda may fiican tahay Sedi?
Aad baan u wanaagsanahay, xaafadda iyo ciyaal ka war.
Sedi codka Waa lagu dhaqaa Sedi, waa lagu wanaagsanyahay dhammaan. Xaaladda adigo. Jirka meesha la taabto madaxa u sarreeya wili. Dhulna waa mininkeen iyo Muqdisho la yaqaano. Xamar waa madaxtooye. Aad u weyn ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar waxa weeyaan anigu waa qayb baan ka ahay. Ya, qolyo badan oo hadda ciyaal Xamar ku xalaaqo naga soo reeyay caasimadda xilliga adkaa. Markaasi weyn war salaamay ciyaal Xamar. Waxaa sharafi ah oo aad iyo aad uga farxa had iyo jeer ale marka sida gacanta laydin horsado ee laydinka dambeeyo ee ciyaal Xamar baa halkaa jooga marka la yidhaahdo madaxa hoos loo dhigaayo. Macnaha Xamar nin soo maran unbaa garanaya qiimaha ay leedahay waqtiyada qaar. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waa nabad Muqdisho, dhalinyar gobaa ku nool, dad gobaa ku nool, shacab waxa weeyaan. Muqdisho waxaan tegay anugu 2014-kii ilaa 2019-kii ku noolaa, iyadoo dee maxaa qof wanaagsan naga baxay, Allaha janneeye. Maalin qura axmaanu odhan maanu calaa Cali jirin, caan baan ahay oo waliidilaya, waxaas shaqo kumaan lahayn brother. Aniyadaa barta cunadaas ninka balaagsi kusoo ciyaaray baan ahaa, salaxa tegey waxa mar oo dhan isku soo jabta la yaabay. Yaa waa xilligii adkaa.
Warkaan iyo Muqdisho waxa weeyaan, haddii aan idhaa ciyaal Xamar iyo Muqdisho xaalkeeda ka sheekee, wallahi kama baxan. Laakiinse Muqdisho hooyo waxa weeyaan waa meel ragga korisa oo kibrisa ya. Laakiinse dee waxa weeyaan in yaro waxaa jirtaa uun intay kobcisay ku kibray. Marka Muqdisho lagama sheekay karna biyaa weli ciyaal Xamar sharaf fayda hayaa saaxiibayaal, iskaraamaysan tihiin. Magaca iyo karaamada caasimadan ilaaliya. Waxa weeyaan yaan idinku awrkacsan, qarankana difaaca dee nimayanu dalku waa mid. Waqtiyada qaar qadiyad yeesha waxa weeyaan in layna qaybiyo oo in gees lagu soo jeesto ya. Waxa weeyaan Soomaaliya waa hal ee laba ma aha ya, dhalashada Soomaaliya waana ka nahay. Marka ciyaar Xamar waa ida wataa saaxiibayaal. Raggaas ay markhaatiyadu yihiin qorshe inagu aanu la socono horta ma wadaan, waxbaa soo socda ay siinahayaan ya.
Bille iska socdaaba lagu yidhi, iyagaa jecel. Taa ma umalaynaysaa? Iska tagaa lagu yidhi, iska taga. Ila waxaa la yidhi qof weyn qof weyn tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Ilaa hadda caawada
Eeg, qof weyn waxaa la yidhi tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Reer Awdal qaybta inaga amaad arag.
Walaashii Aha, kaa dhex galo caawada caawa New York aan joogno.
Qaybta majnuuniinta ah maaragtay reer Awdal, anu majnuuniintaanu aqaanaay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaari saddex nin waxa lagaga tagaa maxaa dhiig islaam inaynay wax alle waxay ka yihiin ayna ogeyn. Waar de lama ogeysiiya waxba marka la shirayo Shirka laga saaraa, ma fahanta?
Lalama tashadaba.
Marka la shirayo shirka waa laga saaraa.
Odaygii baa baxay, odaygii baa soo laabtay bay ku war halaale kama warayaan.
Ha, hal qiimaan hadda ka hor ku lahayno berigaa salaadiinteenna yar yay maqli jireen, salaadiinteenna yar maqli jireen berigii hore, ma fahantay? Salaadiintiina siday usoo gowraceen dee waa kii 30 inamood u dhinta. Salaadiinta ugu dambeysay meeshaa sharaf salaadiintiina waa digii 30 nin imika u dhinteen. Sharafta sidii salaadiinta loo soo celin lahaa 30 wiil baa caawa u godgala markay ku yidhahdeen orda iska socda maxaa tihiin ee salaadiintii xataa adduunku siday usoo galeen la yaabay. Dhalinyaradu hadday damiir leedaha odayaasha dhaqankooga iyo sharaftooda ilaalin, aabayaashood sharaftooda ilaalin, cirdigoogay ilaalin, diintooday ilaalin, dhulkoogay ilaalin, hantidooday ilaalin, awlaadda ay dhali doonaan. Iminka aabayaasheen waa gagaboobeen, awlaadda ay dhali doonaan inay meel u sameeyaan. Waayo ma caawa maanta dhalinyaradaa badan marka la eego reerka Gadabuursi, generationka yar yar iyo generationka waaweyn marka la iska rab dhigo, generationka yar yar baa badan. Marka anu waxaan leeyahay waa la kala badan yahay, generationka yar baa aad u badan reerka Gadabuursi. Marka anu waxaan leeyahay mustaqbalkiina ka fikira, mustaqbalkiina waa lambar kow. Reera daba fadhida waxba kuuma yeelayo. Waxaanad ku biyo cabtaan maanta dhulkeenna dagaalka ka socda yaa tusaale idinku filan in reerka Gadabuursi la xaaqo in la rabo. Haddii la awoodi karayo waa lagu xaaqayaa walaal. Haa, dhulka in lagaa tirtiro hal qodob bay nagu harsanaa waryaa, dhaqaalaha laynaga ilaaliye. In yar ii dulqaaday inaad dhimcaan laaco, dhaqaalaha laynaga ilaaliye waryaa, oo dekadaheenni iyo madaarkeenni iyo nolosheenni o dhan waa la xidho. Dhaqaalaha laynaga ilaaliyey. Waxa laynaga ilaaliyey mataqaanaa wax la yidhaa ciidan, ciidanka waa laynaga ilaaliyey. Waxa laynaga ilaaliyey wax kasta oo reerka Gadabuursi u keenaya sharaf ama kor u soo qaadaya noloshiisa waa lagaa ilaaliyey walaal. Maxaa lagu yidhi? Ha dhintaan, halkaasaa layna qabtay cuma. Waxaynu ku jirnay qoobad yar oo inta yara dusha ka furan. Waxay xidhi kari waayeen oo keliya oksijiinta Ilaahay bixiyo ayay xidhi kari waayeen. Taa hadday xataa xidhi karayaan, oksijiinta reerka Gadabuursi ee dusha uga imanaysa magaala gobolka yaran degannahay way xidhi lahaayeen, laakiin Ilaahay baa taa ku shaqale, way xidhi kari waayeen. Waxaan ka dhiman weynay waa dadka qurbo joogta ee halkaa loo soo joogsado dariiqa ee afarta horgale ee cuntooyinka cuna ee $100 ka qaata meesha dariiqa soo joogsada ee magaalada Boorama ku faana. Magaalada Boorama lagu faano qurbo joogtaa dhista. Halkay ka dhiman weyday gobolka Awdal, halkuu ka dhiman waayey ilaa waxaa la rabay marka lagu qufulo ee dekadihii la qufulay ee madaarkii la qufulay ee nolo meel walba la qufulay inaan isa soo taagno, reerku waa baabaa markaa. Laakiin halkaan ka dhiman weynay waa qurba joogta. Horumar baan sii gaadhnay, waan sii laba jibaaranay, waan sii saddex jibaaranay. Way yaabeen dadkan halkay wax uga yimaadaan.
Ilaan dhaqaalihii cashuurta gobolka Awdal ka soo baxda waxaad arkaysaa 400,000 hadday caawa soo baxdo, wallaahi been ma sheegayo, ama 2 milyanba ka soo qaad, hadday soo baxdo waxaan 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ahayn baa lagu soo ceshaa gobolka Awdal. Waa macquul maaha, macquul maaha walaal. Dadka bini'aadanka inuu fakiraa qurux badan. Anuu hal qodob baan odhanaya dhallinyarada gobolka Awdal. Maanta waxaa la joogaa generationka hadda nool, war in xuduudaheenna iyo gobolkeenna iyo nolosheenna ka fikirno. Reer walba qoobadii yaradu lahaa calan buu dul sudha. Soomaali waa walaal. Waxa la yidhi geel jir geela wuu wada jirta, haddana waa kala jiraa. Iyadoo geela intay isku darsadaan bay haddana nin walba afarta halaadu leeyahay isha ku eegtaa, ila nin walba tan uu u yimid dee banaanka u ilaalinaya. Soomaalidu markaa waxay noqotay nin walba inuu gobolkiisa yar ilaashado. Gobolkeenna focuskaa maanta saaran caalamka intaa leegaad aragteen, Awdal buu focusku saaran yahay. Reerkani muxuu sameeyey? Nolol hadduu kuu hayo dhulkaaga laba jeer kuguma dul iibiyeen walaal, buu ka odhan lahaa, gacmuu ku qabsan lahaa. Dhulkaagiiba adoo nool kugu dul iibiyey, 130 milyan buu dhulkaagii ku doortay. Anuu ha noolaada, maxaa iga galay isaga weeye? Walaalnimo hadday naga dhaxayso dee ma iibiyeen Lughayo, 130 milyan kama iibiyeen. Mar labaad Israa'iil buu haddana keena. Hadduu sharaf kuu hayo cirdi siduu cadaalad buu ka shaqayn lahaa. Madaarka Hargeysa markuu dhiso Taboora muu dhisi lahaa haddaan wax wada leenahay. Dekada Berbera markuu dhiso maxaa la dhahdaye wuxuu dhisi lahaa Lughayuu dhisi lahaa oo cadaalad weey. Markuu maxaa la dhahdaye iskuul yar hadduu ka dhiso meesha Hargeysa la yidhaha, Booramana iskuul buu ka dhisi lahaa. Cadaalad bay noqon lahayd walaal. Xildhibaanada 80-ka xildhibaan waxay leeyihiin 60 xildhibaan, adna maxaad leedahay? 13 xildhibaan. Haye, qabiil marka la eegana waad ka nasabad weynta, isku shaqa ma yihid. Iyagu waxay u haystaan doonaa Gadabursiga 40 qof ee gobolkan yara Awdal degan bay Gadabursiga iyagu u haystaan. Intaasay kusoo koobaan, waxay ku qiimeeyaan afarta qof ee maaragtay degan gobolka Awdal bay ku qiimeeyaan. Laakiin Gadabursigu saddex jeer buu kusoo laamaya reerka. Anugu waxaan qabaa markaa waa xilligaan tabaabulshaysan lahayn, waa xilligaan horumarkeena ka fikiri lahayn, waa xilligaan inaan noolaano ka fikiri lahayn, waa xilligaan odayaasha dhaqanka ee Gadabursi fari lahayn: aabbayaal waa daasheen, adeerayaal waa daasheen, waa waktiga yagiyo nasiiya, waktiga yaga, jaaniska yaga nasiiya, nasta. Waa xilligii la odhan lahaa ee inamada dhallinyarta ee Nimcaan Hilaac kow ka yahay, bes la labe ka yahay, dhallinyarada generationkaas xilligay gacanta ku dhigi lahayd gobolka Awdal ee iyagu ka shaqayn lahaayeen baa hadda la taagan yahay. Inamada mid baan fari la yidhaha, baarlamaan bay ku jiraan iyo meelaha sida loola dhaqmayo maxaa la wuxuushnimadana idima yaalaane. Haddaad imaqlaysaan nimanka xildhibaanada la yidhaahdo meelaha la ereryadow, iscasila oo gobol baad leedihin oo gobolkiina tega oo dhulkiina ku ekaada tolkayo. Aadda waad nii salaamaya insha Allah. Nimcano, heestaa iga ilaawinaada, waa sii degaya. Heestaasaan magankaaga ah inaade hees baan xabeebiyey.
Shalay baa ka yaala. Ay, shalay baa ka yaala.
Insha Allah ayay inaade aad baan idiin sii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Yacan kulley hadal badan lahaa ma buuxshayn adeer. Kulley hadalku waa lasoo dhameeyey. Dee kulley in adeer waa la wada joogaa, waqtiguna waayuhuna waa la isbaran doonaa. Dadka ragga kiisa adag baa in adeer la garab istaagaa. The legion baa tahay in adeer, ragga kiisa adag baa tahay in adeer, waanu ku garab taagannahay saaxiib. Muqadis weeye qadiyadaadu aad wadid, hogaamiyaha iyaga in adeer. Dee in adeer adduunyada waa la kala tegay oo dhowr iyo 30 sano baad ujeedaa maanta. Waxaan daawaday clip after iyo before oo hadda kahor waxaan daawaday maalin dhaweyta laga keenay 7 sano kahor oo la dhahayay 4 bilood gudahood baanu ku dhisanaa airportka. Haddana maalin dhaweyta nin saashil la idhaa wuxuu yidhi 5 bilood kadib airportka waa la furayaa, waa diyaar uma
Gobolka gobolka ininka laga galo Baabalmandaba In lagu soo wareejiyo.
Si fiican. Si fiican.
Haa, marka aniga how janaynu dulnaalaa Garan laanahay sidii loo maali lahaa.
Si fiican.
Waxa weeyaan dad kastaba waxa weeyaan hogaanba u kaco waxaan tusa. Marka hogaankii maadaama maanta inagu aan ka qayb ka nahay, dadkeena inaynu bayaamino inaan wax qabsan karno, wax yeelan karno, dunida iyo dadka Soomaalida wax la qaybsan karno unbaa inagu waajiba bilaa cabsi. Sabab loo cabsadaa qarniga lagu jiray
Aad weyn.
Wallahi aysan jirinoo haddii maanta wax la xeerinayo. De anigan kula hadlayaba intaa mikrofoonka yar qaatan meelaha jacaylkii qabiyooda ka qaadi lahaa jacayladaas.
Jacaylkii qabyoobayo.
Halkan soo taagnaadeen ya.
Si fiican.
Laakiinse.
Jacaylkaas inuu sii wadin baan ogahay. Haddaan meel halkan ka soo jeeday iyo halkan ka imid, halkan socdaan iswaafajin waayo.
Aad weyn.
Soo aragtay Oo had iyo jeer ale qolyaheenan caanka ee ama reerka ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqotee, walay qabsan jira.
Si fiican. Aad weyn. Aad weyn.
Waxaa la nimi Nimcaano, maxaad ku maagaysaa nimanka dariskiina ah? Niyohow de qadiyad baan leeyahay, qiyam baan leeyahay, waxa weeyaan qaranna waan leeyahay. Marka haddii lay leeyahay qarankaa weyneyna Soomaaliyad ahaatana ka tanaasul, waa halkeeda. Haddii lay leeyahay qadiyadaada ka tanaasulna, waa halkeeda. Laakiinse in intaasiba ima cuntamayso, ka tanaasuli maayo. Markaase waxaa lay leeyahay niyahow fanaan baa tahayo, caynkaasaa tahayo. 32 milyan bay daawataa ilaa iyo 10 milyan inta udhaxaysa. Haddii aanu ciil qabo inay macnaha views iyo in dad Soomaaliya dhegeysto.
Fan wax taraya.
Deetana Hadduu de karaame hadday wax goynaya, haddii wax iga goynaya ma kuleh dadkana kasoo horjeedo.
Aad weyn. Si fiican.
Marka ani waxaasoo dhanba waxaan ka doorbiday inaan ummadaydaa Soomaaliyeed iyo dadka aan kasoo jeedo aan iswaafajiyo mowqifkooga. Marka Soomaali laga imaadana, ummadda aan kasoo jeedo inay wax lahaanshiyahooda iyo inay ummadda dunida wax la qaybsadaan ka shaqeeyo ayaa waxaan ka doorbiday macnaha inaan aan u xidhnaado fanaan baa tahay iyo dad gaaraad eryanaysaa iyo macnaha waxaas dhan.
Si fiican.
Waxaan ugu tanaasulay dadkayga dartood. Mana cabsanayo. Waa dhowr toban sano ka hor waxaan kaaga sheekeynaya macnaha salay lahaa.
Si fiican.
Maanta marka maanta waa markaan midida daabka qaban lahaa aniga iyo intaa ila mabdaa idinku aad ka midka tihiin.
Si fiican.
Marka waxa idinku waajibayaan laga cabsan waxaynu maaganahay warkiinu fadka ha ka caddaado. Waynu ku soconnaa.
In adeer horta
War Cabdilaahiyow, horta aad maalin dhexdaas dood baan soo dhejiyey. Haddana waxaan rabaa de macno u joogaa, hogaamiyihina u joogaa, inaan qolkayga dood labaad soo dejiyo Awdal State ka ahaan. Qof kastoo aaminsan Awdal State inuu noo yimaado, dadka kale looma baahno. Waa qofka aaminsan uu madiga Awdal State inaan mar labaad soo dejiyaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaan dee ballan ka qabsano, maxay ballan ka qabsadaan rabaa hadduu Ilaahay idhaaho. De Cabdilaahina uu joogaa.
Qalbigu noogu yaro doogsado, wax ma soo dhowdhow yihiin Awdal State farxaddeeda waa sugi kari laanne.
Maanta waxa weeyaan horta Awdal mar kasta waxa weeye iyadu waa badbaado qaran. Mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed laga ijaafinayo waqooyi galbeed, dadka keliya ee badbaadiya oo reer Awdal ama dhiigooga ama naftooda u hura. Maanta marka wax weyn waa soo dhow yihiin, waa maalintoodii, waa la isku raacay. Soomaali oo dhan baa isku raacday, Islaamka oo dhan baa isku raacay. Marka wax weyn baa soo dhoweynaya macani, si fiican baa wax socdaan.
Nimcaanow, waa maasha Allah in adeer waa si wanaagsan oo hawsha waa la socdaa kolley, anoo howlaha waa la socdaa, waa sognahay. De kolley waxa fiican baan rajaynaynaa kolley wixii raggi
Rooda gastiga soo gal, Roodo, Roodo, Roodo halganay, gastiga soo gal.
Ma arko. Ma arko Rooda.
Oo bal Saxardiid soo qaba, wiilkaa Saxardiid u qorta, wiilashii maalinkii Jarmalka ila socday amaankay wada socnay.
Ma raggii baa habeenkeeda socotay?
Ah, Saxardiid ninka ku qorantay soo qaba, haa, ninka habeenkii ila socday wey.
Meesha Ma jeedo, ma jeedo meesha rag adag baa jiran iyo meeshaas maaragtay.
Saxardiid. Ah, Saxardiid, Saxardiid baa ugu qoran, haa. Iyo Rooda halkana soo qaba.
Anigu qolyaha yaacdaa baa nala joogay oo la socotaa qolyaha yaacdaa.
Mee Saxardiid waa raggii maalinkii dee aan kugu imanay, waxaan ku dhahay nala joogay.
Waxaa Mima arkayniyo meesha way buuxsantay.
Ah. Rooda halkana soo qabato.
Halgana soo qabaa, hadday buuxsanto annagaa ugu degaynay.
Maya, waxa weeyaan requestigan ayaa aad weyn.
Saxardiid ku qoranta waa ka hadda soo dirsaday.
Haddaa soo qabtay.
Haa, waa ka Saxardiid, waa kanada, waa raggii habeenkii dee birta adag wey, waa raggii habeenkii waxaan ku dhahay hawshaa wadid.
Habeenkaas niyo habeenka gacan baa ii taagan yaa.
Ya.
Roodo uma jeeda ya.
Rooda soo qabato.
Wax bay soo tirsanaysaa, wax bay soo tirsanaysaa.
Waa soo dhow Saxardiidow, inaadeer soo dhow, dee gaftiga waa baxay. Saxardiid mana maqashaa Saxardiidow?
Soo dhow saaxib.
Haa, war waan ku maqlayaa. War Nimcaan waa ku salaamay, Nimcaan waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday Sharaagii.
Hogaamiye. Waa ku salaamaya. Maxaad haysaa iyaduna sababta?
Waxaa isu ka dambeysay warniyo meeshaasi wanigii yidhi doqon ku noolaan maayo meesha Jarmalka ahayd.
De meesha waa kaa sugaynaa, waa kaa sugaynaa hogaamiye. Maxaa qaldan? Meesha waa kaa sugaynaa, waa meelaha meelaha halkan ka duuli doonay noqonaysaa, ma garat sidaan anagu isleenahay.
Waa dhimanaya. Waa dhimanaya insha Allah.
Ninkaan malaa kuma xasuustaan maleeyahay, waa ragga habeenka wada joognaa maleeyaa.
Nimcaan waa ku salaamaya.
Nimcaanow, kuley sawir uma saarnay, kuley waad garanay.
Bay dhammaantiin dib habeenkaa waa wada xasuustay waa salaamu lah salaamu.
Waa ku salaamaya.